Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin Talaada ah, 20-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaan joognaa dugsigii ku yaalay ismaamulka Gaarisa ama koontiga Gaarisa, deegaanka Lagdheera, tuulada Barquuqay, oo aan isbuucyo maalmo ka hor idiin soo bandhignay. Dugsiga aad arkayseen, dugsigii caruurtu halkan ay fadhiday baan maanta mar kale imaanay. Dhinacaasaan taagnayn maalinka hore soo duubaynay. Walaalayaal, magacaygu waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Dugsi baan maanta mar kale soo booqanay, imaanay. Alxamdulilaahi, waxaa lacag $700 usoo diray gabdho Soomaaliyeed oo ay wakiil ka tahay walaasheen Falis Diiriye Jaamac oo jooga Columbus, Ohio, cariga Maraykanka. Walaalayaal, lacagtii $700 ahayd eed soo dirteen waatan sheekhaan u dhiibayaa, sheekhaan u dhiibayaa, Sheekh Cabdirashiid. Waxyar kor u qaad, u ducee gabdhahaasi oo ay ka wakiil ka tahay. U ducee gabdhahaas oo wakiil ka tahay walaasheen Felis Diiriye Jaamac. U ducee insha Allah lacagtaa inay kusoo karta xaqiiji.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Walaal Felis Diiriye Jaamac iyo dhammaan walaalaha kale ee hawsha khayrka ah kasoo qayb qaatay, ee walaalkeen uu noo soo gudbiyey fariintooda iyo wixii ay awoodooda ay ahayd ee nagu soo kabeen hawsha diinta ay nagala soo qayb qaateen. Ilaahay aakhriya adduunba ha idinku kabo. Ilaahay aakhriya adduunba wixii aad doonaysaan oo khayr ah ha idinku qabto. Cimri dheer oo caafimaad leh iyo irsiq xalaal ah, cadow oo dhan Allah idinkaga nabadgeliyo. Aakharana waalidiintiinina sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Dhammaantiin waan idin ducaynaynaa. Wixii aad noo soo dirteen oo lacagtii ahaydna, lacagtiina wayna soo gaadhay, oo midda hadda aan gacanta ku hayo.
Meeqa?
Lacagta waxaa waa 700 Dollar.
oo dollar.
Marka walaal, waad mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinku xifdiyo, akhriya adduunba Allah idinku ilaaliyo. Waana idiin soo ducaynaynaa, waana idiin soo ducaynayna.
Aamiin dhah.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aamin.
Salaan iyo ducaana idiin soo dirnay intaa. Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Waana idinka guddoonnay deeqdii aad nagu soo deeqdeen, waynana soo gaadhay walaalayaal. Waadna mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Weliba Falis iyada lafteeda waa macalimad dhigta Qur-aanka Kariimka oo ardaydii iyo waalidiintii ay wax u dhigaysay bay kasoo ururisay.
Maasha Allah.
Cariga Maraykanka macalimad maaragtay Qur-aanka Kariimka ay ka dhigtaa bay ku tahay. Waxaan leenahay marka dadkaasi lacagaha laga soo ururiyey iyo Falis lafteedaba, Ilaahay subxaana watacaala gaalada sharkeeda Allah ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala ubadkooda Allaha u barbaariyo si wanaagsan, jidka toosan Allaha ku toosiyo, gaalada sharkeeda Allah ka qabto, kuwa shaqlaanta shaqa Allaha siiyo, kuwa baasaboorka iyo sharciyada lagu dhibaya sharciga Allaha u fududeeyo, kuwa ubad la'aanta ubad Allaha siiyo, kuwa ubadka haysta ubadkooda Allah u barakeeyo, kuwa guur la'aanta guur Allaha siiyo. Qof kasta meeshuu ka oomay Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay waalidkiina iyo waalidiintiinaba Ilaahay subxaana watacaala ay inkaartoodan ha idinka duwo, ajirka iyo xasanaadka iyo maaragta ducaadana Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa idinka markhaati gelinaya Falisay maanta lacagtaas inay soo gaartay dugsigii oo weliba masaafo dheer aan usoo safarnay oo maanta imaanay, iyadoo dhismihiisa wax ka dhiman yahay, balse aan dhahnay dadkaasi Soomaaliyeed ee muxsiniinta eena garanaynin, iyagana aana garanaynin, ee dar Ilaahay noo soo aaminay, iyagana aan dar Ilaahay ugu gudbin hawshii. Qof kastoo wax soo sidiqaysana sidan ayay hawshiisa u dhacaysaa insha Allahu. Gacmo aaminay ku dhaceen. Runtii Falis waa marka ugu horreysay aniga ay lacag igu soo dirto. Falisay walaale, wakaas lacagtii aad kusoo dirtay shirkadda Tawakal ee $700 ahayd, waa ka hadda sheekhi baa gacanta ku haya. Haye, maxaad dhahdeen dadkaas? U duceeyey, Allah barakeeye dhaha, Ilaah ha barakeeye. Waa caruur agoon iyo masaakiin oo qoraxdaas fadhida, meeshaas fadhida, ducadooda waa aqbal. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay walaal, Allah idin aqbalo. Makaankii mudnaa, dadkii mudnaa, dadkii masaakiinta ahaa, meeshii sida qajaariye waaye. Ilahi subxana watacaala waxaan leeyahay ajri xasanaad Ilahay idin waafajiyaba.
Aamin.
Yaa iskale maarata mahad ballaaran. Idinkana aad iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Haye, macalinka labaad ee dugsiga, bal u duceey insha Allah.
Gabadhaa faatixada u mara, Ilaahay korkaa ka yeelo.
Aamiin.
Diinteeda iyo dadnimadeeda bay muujisay. Ilaahay Kor ha u muujiyo.
Allah barakeeyo. Aamiin.
Cadowga gaalada Allah ka qabto.
Aamiin.
Cadowga gaalada Allah ka qabto.
Aamiin.
Diinteena kor Allah u yeelo.
Aamiin.
Diinteena kor Allah ha yeelo.
Aamiin.
Diinteena kor Allah ha yeelo.
Aamiin.
Faatixada saliga gabadhaas dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba Allah ha dhaafo. Dembigeeda dembigeeda Allah ha dhaafo. Annakana dembigeena Allah dembigeena Allah dhaafo.
Aamiin.
Ninkan wariyaha aana garanaynin ee telefoon aan kula xiriirnay meesha aragtay intuu ka soo lugay 500 kilomitr ma jirta bay inoo jirtaa waa malin carradan aa meeshan ka soo dhacay. Saaka salaad bay dhaheen waan soo baxnay, maanta 8 saac bay soo gaareen. Intaa dhaa soo socday intan diinta aan waxba siinay, diinta intan wax kabay asagana Dembigiis iyo dembi waalidkiisba Allah dhaafo. Shaqadiisa tu barakaysan Allah ka dhigo. Shaqo weriynimo subinaya, shaqada weriynimo Allah cadowga dhan Allah kaga ilaali, cadowga dhan Allah kaga ilaali. Faataxadii saliga.
Faatixo, faatixadii saliga la maraya. Waxaan leenahay walaali Falise, waad aragtaa, aad bay runtii u faraxsan yihiin macallimiintii iyo ardaydii. Meeshaas qoraxda waaye, waa meesha aad aragto, maasha Allahu. Laakiin Ilaahi subxana watacaala baa ku waafajiyey adig iyo dadka kaleetaba. Aad baad aad iyo aad mahadsan tihiin. Waa dugsiga isaga ahaa, dugsi kale ma aha, waa meesha iyada maalinka arkaysay. Waana runtii rajada aad bay hadda u wanaagsan tahay oo dad badan oo khayr badan oo idinka aad kamid tihiin baa maaragtay rajo noo muujiyey. Waxaan rajeynaya dugsigana insha Allah oo dhisan oo wanaagsan oo qurux badan inaan mar kale soo bandhigno, inaan mar kale maaragta idiin soo bandhigno maalmaha ama isbuucyada soo socda, hadduu Alla idmo, xaaladiisu halkay marayso. Marka adduunku waa itus ay taabsiyey, qof kasta oo wax la baxayna sidan oo kale ayuu u arkay insha Allahu. Dad kalena waa inay ku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo.